Degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar, gaar ahaana taliska aagga bari, waxaa maanta soo gaadhay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo tababar ku soo qaatay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ciidamadani kusoo dhoweeyey degmada Oog taliyaha guud ee ciidamada milatariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guulad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintani, waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen ciidamadan kala duwan ee tababarka soo qaatay.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Dararweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, da'yar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaargarowdaan baa laidiga doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwo waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya, ma garatee soo maaha?
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen, kuwo Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seynac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yimi waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Saylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horraysa, ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inoola joogtaan. Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guusha labaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka jooga ay inoo sheegeen oo idinkuna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxa la waa adkaysi leh. Adkaysigu maaha dagaalka oo qura, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, Zalabaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, gobolka Saraar.